مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceedu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Marxab marxab yaa Ramadaan ويا مرحبا بك يا Ramadaan. Ninkii kama sugay bishuu murugooday kumaarobay naarta miyaa Ramadaan. Marxab marxab yaa Ramadaan ويا مرحبا بك يا Ramadaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin Soomaaliya meel kastoo joogtaan iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan. Kulli caam wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa maanta oon jeclaystay insha Allah inaan idinla sheergareeyo inaan sidaan u sameynayo insha Allah saxuurta caawa oo hadeertaan aan sii hormariyo. Sababtaan u sameeyana ay tahay inaan idinla sheergareeyo haddii Ilaahay yiraahdo, si laga yaabo in qof walaalihii ra'yi ka hela meesha sidaa ujeedaana kusoo baxda hadeertaan oo maasha Allahda ah. Maxaan ka sameeyey, maxaana ka hirgeliyey? Wax dhib badan oo howl badan loo maraayo ma ahan. Waxaan soo qaatay digsi yariis ah, waxaan ku shubay biyo caadi ah, waxaan ku daray bulgaar ka nadiifka ah oo diyaarsan, waxaan soo nuskoob camal ah, waxaan qaadanayaa kasiro cusbo ah. Intaasoo shay ay ka kooban tahay, yacni dab ma saaraayo, ma karkarinaayo, waxna ma ku sameynaayo. Bulgaarkan waa iska nadiifsan yahay. Maxay tole ii sheegeen, waxaan sameyn doonaa markaan bulgaarka ku daro oo bulgaarka si fiican, yani biyihii oo dhulka weli yaalo oon waxna aanan dab saarin aan ku shubay. Kadibna waxaan sameynayaa haddii Ilaahay yiraahdo cusbo yar aan ku darayaa. Cusbo yar markaan ku daro waxaan sameynayaa, maxay ahayd toole, digsiga dabkaan geynaya. Hadda dabkayga ii daaran oo lambar 3 ii jooga, normaal ah oo aan aad dab weyn u ahayn. Markaan daboolo waxaan ka tegayaa 15 daqiiqo oo toos ah. 15 daqiiqo kadibna oo dabka u gaabnaayna waa kusoo noqday, sidaanuu kusoo baxayaa marka asagoo maasha Allah ah oo bisil oo furfur ah, qamadigoo jajaban oo maasha Allah kaan iskaariga ma sameynayo inaan baabi'iyo inta ayin u qaato ama xurbin iyo qofba si u yaqaano aan yacni soor ku celiyo. Taas haddaan rabo wax dhiiqa dhiiqaa mushaariyaan karsan lahay ama soor aan samaysan lahay. Aniga hadda bulgaaraan samaystay oo qamadigaan jajabka ahoo noolnoolka ahno. Waxaan soo qaatay yogurt, yooga aan soo qaatay. Yogurtka markaan soo qaatay waxaan sameeyey yogurta adaga fadhida ee mataqaanaa oo Greek yogurtka ama Turkish yogurtka, qofba si u yaqaana. Aan soo qaatay, baaquli aan ku shubay, waa jajabiyey, waa jajabiyey, waa jajabiyey, saa un garaacayay, uu garaacay, saas fargeeta dhag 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 uu siinayay ilaa saanaan ka dhigay. Biyo kuma darin, waxna kuma darin, ayada keliya sidaan u waxaynayay aan saan kasoo saaray, yacni inay xoogaa yar jilcanaato, aysan adeeg dhagaxa noqonin. Maxaan u doortay? Waxaan u doortay yacni maadaama ay aada u adag tahay, fadhi ay tahay ayadii, wax biyo biyo ah iyo aan mushaarin aan rabin dartood. Waxaan qaatay malab oo nadiif ah oo sixin ah. Malabkaan maxay ku darsanayaa? Maxaa dhacay? Sokor ma rabo. Saas daraadeed marka waxaa isku soo noqonaysaa maasha Allah wax qurux badan oo macaan badan. Way yogurta way faad badan tahay, laakiin faadkani wax la fahmayo maha, maadaama 21 saacadoodoo sooni ay ku sugayso. Sida aa ujeedaan una kusoo baxay oo quruxda badan leh, maasha Allah. Da qof sooman yacni saliid iyo hilib iyo yaanyo iyo saqdhax ma cuni karo. Qofka hadduu maanta yacni uu soonkan caawa ugu horeyso kaleeto leh, waxaa fiican qofku inuu wax qamadi iyo wax yacni garcadda ah isaga soomo. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye. Ilah wadaana siiya noo saa-idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.